Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel idil ahaantiinba. Halkan waa telefishanka madaxa bannaan ee Raya TV, istuudiyiisa labaad ee magaalada Boorama. Waa habeennimo Isniinay Salaaso soo galayso, waa 2da bisha labaad 2015-ka. Soo jeedinta warka caawa waxau diyaara anigoo ah Cabdifataax Bashiir Cabdifataax Miye, balse aan ku hormaro qodobada warka ugu doorka roon leh. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay gobolka Awdal, waxaana uu xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitalka guud ee magaalada Boorama. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta ka qayb galay xuska sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa maanta hortegay golaha wakiilada. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roole. Daawadeel, haatan waxaad kusoo dhawaataan warkiioo fidsan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay gobolka Awdal, waxaana uu xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka magaalada Boorama. Sidoo faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo weriye Axmed Diiriye Ceeltire.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa maanta xadhigga ka jaray qaybo cusub oo dhismo ah oo lagu soo kordhiyey cusbitalka magaalada Boorama. Qaybahan cusub ayaa loogu talagalay inay dumarku ku umulaan, sidoo kalena waxaa dib u casriyeen lagu sameeyey qaybo ka mid ah cusbitalka guud ee magaalada Boorama. Dhismahan cusub ee lagu kordhinayo cusbitalka ayaa waxaa maalgelisay hay-adda UNICEF, sidoo kale iyaduna waxa fulisay hay-adda Save the Children. Kadib markii uu wasiirka iyo mas-uuliyiinta hay-adaha Save the Children iyo hay-adda UNICEF ayaa kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee cusbitalka, waxaana hadallo kooban laysku weydaarsaday hoolka cusbitalka magaalada Boorama. Ugu horrayntiina waxaa ka hadlay mas-uul sare oo ka socda hay-adda UNICEF, waxaana uu ka warramay waxqabadka hay-adda UNICEF, kuwaasi oo qaybo kala duwan wax ay ka qabteen.
Activities for all UNICEF support towards this region. But if I take example of one activity, one program, this SRH project, Sexual Reproductive or Reproductive Health Program, UNICEF, they assisted this program for the last 3 years with the help of the Minister of Health. UNICEF constructed seven health facilities. They did the construction, they equipped it, they trained the staff.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda UNICEF ee Somaliland iyo Soomaaliya, Stephen, waxaana uu sheegay oo uu ka sheekeeyey waxqabadka ay qabteen, sidoo kalena waxa uu ammaanay mashruucan.
Great achievement after all these years. I've also heard that the first patients will be served today, and that's more important than only the building and the beds we have seen.
Agaasimaha guud ee cusbitalka magaalada Boorama, Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa ka waramay waxqabadkan, waxaana ay mahadnaq dheer u jeediyeen hay-adda UNICEF.
Furitaanka waarka cusub ee dhalmada ee isbitaalka Boorama oo ay halkan ka hirgeliyeen oo ay dhismeega ay keeneen hay-adda UNICEF iyo EC, fanka ay lahaayeen iyo qalabaynta iyo waxba, iyo hay-adda SCI oo iyada implementerka hay-addii dhismaha fuuleysa ah hawshaas loo wakiishay. Aad iyo aad ba marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu aad u yareeyey oo malaha 40% u gaadhsiiyey baan odhan karaa guryihii hooyada ay ku umulaysay, oo waxaa la bartay in toddobadan MCH ay ku umulaan, oo markaan ka soo qaato central MCH-ka oo aanan ka badnayn 300 mitir aan idhaahda aanu jirin isbitaalka Boorama, maalin walba waxaa ku dhala 3 ilaa 4 qof ayaa maalin kasta ku dhala. Maanta haddaad doontaan oo dhex marno, ugu yaraan qof dhalay ama laba dhalay ba idinku arki, iyo laba dhalay iyo weliba ayaa laga yaabaa inaynu ugu tegno runtii.
Gudoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar ayaa waxa uga mahad celiyeen hay-adda UNICEF oo ay sheegeen inay caruur badan iyo haween ay aada ugu mahadnaqayaan, gaar ahaan dadka uu adeega u qaban doono qaybahan cusub.
Waarkii dhalmada oo si fiican loo qalabeeyey oo si wanaagsan loo dhisay halkan xadhiga wasiirku nooga jaray, Wasiir Sulaymaan, waa hawla u baahnaa runtii dhakhtarka. Baahiyaadkii ka yimi wasaaradda ayaa priority-ga la siiyey runtii. La soo hadal qaado kolley waxaanu xasuusanaynaa UNICEF iyo waxqabadkeeda.
When we talk about health, we recall UNICEF. We talk about
Sababtuna ay tahay waarkan dhalmada ee la furay waa shay aada iyo aada u muhiima, waayo hooyooyinka iyo carruurta ay dhalaanba waa muhiim in la daryeelaa, waa muhiim inay meel wanaagsan, meel nadiifa, meel lagu og yahay, meel lagu xanaanaynayo, meel lagu ilaalinayo inay ku dhalaan.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo xidhay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, waxaana uu u mahadnaqay hay-adda UNICEF. Sidoo kalena waxa uu ka warramay qiimaha waxqabadkani uu u yeelan doono bulshada degan magaalada Boorama.
Waxaan rajeynaya inuu noqdo mashruuc ama ward ay ka faa'iidaystaan dadka reer Awdal guud ahaan, gaar ahaana kuwa reer Boorame. Waa ward ballaaran, waa ward wanaagsan, aadna u qalabaysan. Waxaan rajeynaya wasaaradda mudnaanteeda koowaad waxa weeye yaraynta dhimashada hooyada iyo ilmaha. Waxaan aaminsanahay in wardkani uu ka qayb qaadan doono yaraynta hooyada iyo dhallaanka.
Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta ka qayb galay xuska sanad guuradii 21aad ee aasaaska ciidanka qaranka. Sidoo faahfaahinta warkaasi inooga eegayo iyo mar kale iyo weriye Axmed Deeriye Ciiltire.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa saaka ka qayb galay xuska sanad guuradii 21aad ee aasaaska ciidanka qaranka Somaliland oo maanta lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka qaranka Somaliland ee Dararweyne. Madaxweyne Siilaanyo ayaa socdaalkan uu ku tegey waxaa ku wehelinayay taliyaha ciidanka bilayska Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Siilaanyo ayaa markii uu soo gaadhay xarunta ciidanka qaranka ee Dararweyne waxa uu salaan sharaf ka qaatay qaar ka mid ah cutubyada ciidanka qaranka Somaliland, halkaasina uu salaan sharaf kaga guddoomay.
Salaan madaxweyne ku salaadab. Garab saar dab deje dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya munaasabadda 21 guurada asaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweyne Siilaanyo ayaa intaasi kadib waxa uu ka qayb galay xaflad lagu qabtay goobtaasi ciidamada qaranka Somaliland ee Dararweyne. Halkaasina madaxweyne Siilaanyo ayaa waxa uu ka soo jeediyey hadal qiimo badan oo dhiirigelin ah oo uu jeediyey ciidanka qaranka Somaliland meel kasta oo ay joogaan.
Maanta oo ah maalintii asaaska ciidanka qaranka, waxaan hambalyo iyo bogaadin gaara u dirayaa ciidanka qaranka, xaasaskooda iyo carruurtooda meel kastoo ay joogaan, anigoo guud ahaanba ciidamada kala duwane qalabka sida hambalyo u diraya. Waxaan sidoo kale hambalyaynayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland guda iyo dibadba. Ciidamadu waxay ka mid yihiin tiirarka qaranku ku taagan yahay, xuduudda bulshadana dugsanayso ay ku seexato, waxaana calaamad iyo astaan u yihiin dowladnimada iyo kala dambaynta bulshada ay ku taamayso. Ciidamadu waa difaaca qaranka, waa daljirayaasha u dib jira una dayacma ilaalinta dadkooda iyo dalkooda, waana salka iyo dayrka ugu adag ee nabadgelyada aynu ku naaloolno.
Axmed Siilaanyo ayaa mar kale waxa uu ka hadlay dadaalka ay xukuumaddiisa ay ugu jirto ay ciidanka qaranka Somaliland kaga aadan.
Anigoo ka duulaya muhiimadda ay ciidamadu cududda ciidamadu dalkan ugu fadhiyaan, isla markaana dareensan duruufahooda gaar ahaaneed, Waxaan tacab iyo dadaal gelinay kor u qaadida tiradiinna, tayadiinna, saanadiinna iyo moraalkiinna. Waa ta keentay in 3 jeer mushahar ama gunno laydin kordhiyo intii xukuumadda talada dalkani haysay aan hayay. Anigoo ogsoon in dadaallada la sameeyey weli aanay daboolin duruufihiinnii gaar ahaaneed, waxaan idiin dareensiinayaa inaad u shaqaynaysaan dalkiinna uguna dulqaadataan dayrada iyo dibadyaalka, maxaa yeelay waxaad soo diyaargaroodeen inaad dhiiggiinna u daadisaan, dalkuna wuxuu u qalbaa inaad u dhibato. Waxaad ka.
Xafladani intii ay socotay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Xaaji Cali Axmed Xaaji Cali Cadamiina waxa ay sheegeen.
Waxaa runtii wax aada loogu faano ah, Ilaahayna loogu mahadnaqo, inaan ciidamada qaranka Somaliland imtixaano adag bay soo mareen. Imtixaanada adag ay soo mareen oo difaaca qaranka ah inay guulo ka keeneen taariikhiya oo aan la halmaami karin.
Mudane madaxweyne, horumarka aan sheegay iyo ka kale aanan sheeginba waxay ku timid hoggaamintaada fiican, taakulada aad mar walba nala daba taagan tahay, higsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hiigsanayo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay hubkii ay qabteen ciidanka badda Somaliland.
Markabka MV Shari ee waday shaanada hubka kala duwan ee militariga ee kuna soo xidhay dekadaasi Berbera bishii Disembar 24-keegii ayaa habeennimadii xalay toole laga rogay hubkii saarnaa ee sida sharci darrada ah ugu soo xidhay dekadaasi Berbera. Waxaana goobtaa ku sugnaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warancadde. Hubkan uu waday markabkani ayaa ka koobnaa laba baabuur oo ah nooca aan rasaastu marin, laba baabuur oo nooca xambaara gantaalada, qoryaha waaweyn oo madfaca ah iyo shaanad kale oo ah dhanka militariga. Markabka iyo kabtanka wada ayaa la filayaa in maanta oo Isniina lasoo saaro maxkamadda, maadaama ay si sharci darra oo aan ogeysiis lahayn ugu soo xidheen dekadaasi Berbera. Xukuumadda Somaliland ayaa 10kii cisho ee ugu dambeysay baadhitaan qoto dheer ku samaysay hubka iyo halka loo waday. Gesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta daboolka ka qaaday inuu xukuumadda Somaliland ay la degtay shaxnadii hubka ahayd ee saarneyd markabkii dhowrkii cisho ee ugu dambeeyey ku xidhnaa dekada magaaladaasi Berbera. Waa kan wasiirka oo ka hadlaya arrimahaas.
Waxaan jecel halka inaan ka caddayno markabkii MV Shaakir hubka siday inaan muxuu ahay hubkii ka dejinnay. Hubkaasuna aanu ka dejinnay xalayto. Waxaanu runtii hubkaasu ahaa hub aanu garan weynay cid leh iyo meeluu u socdo midna. Inkastoo iminka dowlado ka soo hadlaya jira sida dowladda Suudaan oo kale ay nagala soo xidhiidhay, maadaama aynu nahay dee muxuu inkastoo international ayna ictiraafsan, haddana waxaanu nahay dal isagu is ixtiraafay, caalamkana ka mid ah, meel muhiimana kaga yaala qaaradda Afrika iyo geeska Afrika. Sidaa awgeed nidaamka caalamka iyo UN-ku howlaha ay ku shaqeeyaan, maadaama ay saaran tahay cunaqabaynta hubku geeska Afrika, arrintaa awgeed waanu qabannay hubka, waananu dejinnay. Waxaanu ku jiraa gacan aamina. Ninka ka hadlay daraato wuxuu runtii waxyeello weyn ku yahay wadahadalkii iyo wanaaggii naga dhexeeyey annagiyo Puntland. Waxaanu egyahay nin aan ka warhaynin xataa siyaasadda dowladdiisa ama maamulkiisa. Waxaanu u muujiyey ummadda reer Somaliland cadaawad muxuu ahaye aad u fool xun oo waxyeeli karta cilaaqaadka labada dal. Wuxuu ka been sheegay hubkan iyo siduu yahay hubka. 2 saacadood kabacdi markii la qabtay, caalamkaan u sheegnay, UN kaan u sheegnay, monitoring groupkaan u sheegnay in hubkaas yahay hub aanu qabannay, dekedana ku qabannay. Ninka waxsoo isagoo wax wataa ama hub uu leeyahay la soo degaa dee iskuma qayliyo, caalamka uma sheego.
Marka arrintaa waxaanu aragnay arrin cadaawada, isla markaana gobollada bariga sida Sool iyo Sanaag oo kale wuxuu ku sheegay inay yihiin dad argagixiso ah, taasoo meelka dhac ku ah bulshada reer Somaliland, khaas ahaan dadka gobolkaa degan, iyo inuu waxyeelaynayo cilaaqaadka wanaagsan ee naga dhexeeya annaga iyo maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Waana arrin ay ka muuqato xaq iyo xumaan iyo xasad iyo been. Xataa haddii maadaama uu sheeganayo wasiirka nabadgelyada, xataa war kama hayo, mana yaqaan. Waa ninka yidhi maaskis baa la qabtay. Xaggee taangiga iyo maas maxaa isku keenay? Marka waxa weeyaan nin hadda kahor markii koowaadna maaha, waa markii labaad. Arrintaana aad iyo aad baanu uga xunnahay in dadka ummadda walaalaha ahee deriska ah in laga dhex dhigo xumaan iyo foolxumo iyo kala fogaansho. Taana aad iyo aad baan uga xunnahay. Hubkan 7 nooc buu isugu jiraa. Bembe bahlan la yidhaha baa ku jira, madaafiicdan waaweyne goobtaa ku jira da 30-ka ah, baabuurtan gaashaamane ciidamada qaadaha ku jira, kuwan kale ee gaashaamane fudud ee hubka fudud saaran baa ku jira, doon weyn oo doonyahan dagaalka oo aada u qiimo badan baa ku jirta. Marka waa hub noocaas.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa maanta hortegay golaha wakiilada Somaliland. Waa kan mar kale iyo weriye Axmed Deeriye Ciiltire.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Muuse Qaasim ayaa maanta markii ugu horeysay hortegay golaha wakiilada Somaliland, iyadoo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu kulan la qaatay. Ayaa wasiirka oo maanta la kulmayay baarlamanka ayaa markii uu ka soo baxay warfidiyeenada uga waramay sababta keentay inay Somaliland laga dareemi waayo hoos u dhaca qiimaha shidaalka dunida oo dhan, isagoo oo maanta warfidiyeenada la hadlayay iyo waxyaabaha ay ka hadleenna waxa uu sheegay.
La isku wada xidhay Burco, Hargeysa iyo Berbera. Marka in qofka muwaadinkii uu isdiiwaan gelin karo si dhib yar, ganacsigiisana uu diiwaan gashan karo, sirtiisana si wanaagsan loogu xafidayo. Hadduu warbixintii way dheerayd, laakiin inta ugu muhiimsanayd inayaabyoogaasay ahayd. Runtii waa run in shidaalka caalamku hoos u dhacay, in innaga shidaalkeennu markii betroolka waxaa la sii jiray ugu qaalisanaa 175 foostadii intaanan ugu joogay wasaaradda. Imiga oo uu jabayna oo aan hubo inuu xataa $50 hoos uga dhacay, waxay siiyaan oo Berbere laga soo siiyaa $150. Marka waxaan arkayaa aniguba inaanu isbeddel weyni aanu halkan ka dhicin. Sidaan golahaba ugu sheegay, horena umaanaan heli jirin invoice-yada ay wax ku soo iibiyaan qoladan ganacsatada ee shidaalku, imigana noomay keenin. Waxaanay sheegayaan in ay intaa yani iyaga aanu waxba ka jabin oo marketkan ay ka soo iibsadaan. Ma garan karayna dee annagu meeluu yahay, wax isbeddelahoo la taaban karo may sheegin. Laakiin anuu mar walba waxaan u diyaarahay, shidaalku cidna uma xidhnaa, cid gaar ganacsi ugu xidhan yahay ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay in ciddii muwaadina ee shidaal jaban keenaysa inay u furan tahay oo ay keeni karaan, looguna shubayo haamaha muwaadiniinta. Wixii u jaban unbaa la qaadanaya, cidna. Laakiin imiga wiigan waxaanu magacawnay guddi assessment samaynaysa oo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha ay khusayso oo dhami ay ku jiraan iyo dowladda hoose ee Hargeysa. Marka waxaan nooga meelyaal ah in ciddii wixii suuqa iyo rugta ganacsiguna way ku jirtaa in la soo ogaado qiimaha ay wax soo siistaan.
Kooxo budhcadbadeed ah ayaa ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo, dagaalkaasi oo socday daqiiqado kooban. Kooxo burcadbadeed ah ayaa xilli dambe ku dagaalamay xaafadda Wadajir ee koonfurta Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, waxaana la xaqiijiyey in dagaalka uu ku dhintay mid ka mid ah budhcadbadeeda halka uu ku dhaawacmay mid kale. Dagaalkan oo socday daqiiqado kooban ayaa waxaa la sheegay inay soo kala dhex galeen ciidamada maamulka Galmudug, waxayna ciidanku qabteen ilaa saddex ka mid ah burcadbadeedii, sida ay saraakiisha ciidanku sheegeen. Dadka xaafadda uu dagaalku ka dhacay ayaa sheegay in burcaddu ay ku wada noolaayeen hal guri, ayna garanayn sababta dagaalka keentay, walow ay sheegeen inay iska hor imaadkan oo kale ay sabab u tahay ismaandhaaf dhaqaale oo soo kala dhex galay. Hadhaaga Kooxihii burcadbadeeda ayaa qaybo ka mid ah waxa ay ku sugan yihiin koonfurta Gaalkacyo, iyadoo mararka qaar ay dagaallo sidan oo kale u dhex maraan. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan iyo hogaamiyaha fallaagada waddankaasi ayaa wada saxiixday heshiis lagu soo afjarayo colaada ragaadisa waddankaasi. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo hogaamiyaha fallaagada ayaa wada saxiixday heshiis ugu dambeyn 5ta bisha Maarj ee sanadkan kusoo afjarayaan colaada ragaadisay dalkaasi. Hogaamiyeyaasha gobolka ee ku shiraya caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa mar kale ku hanjabay in ay tallaabooyin aan la cayimin ka qaadi doonaan labada dhinac haddii xilligaasi loo qabtay dhaqan gelin waayaan heshiiskaasi. Heshiiskani cusub ayaa dhinacyada ay colaadu ka dhaxayso waxa ay isla garteen inay ixtiraamaan oo ay dhaqangeliyaan xabad joojin ay kala saxiixdeen bishii Janaayo ee sanadkii lasoo dhaafay, waxayna labadooduba heshiis xabad joojin ay isku afkarteen. Sidoo kalena colaada uu dhiiga badani ku daatay ee soo jiitamaysay muddo ka badan hal sanno, colaadaasi oo ay ku nafwaayeen kumanaan qof. IGAD ayaa soo jeedisay in madaxweynaha Salva Kiir uu sii hayo xilka madaxweynenimo ee dowladda kumeel gaadhka ah. Labada dhinac ayaa ilaa iyo haatan aanan ku heshiin, waxaana hadda la siiyey wakhti ay hindisaasi ugu soo arrinsadaan. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhinaca kale ka codsaday labada hogaamiye inay si dhaqso ah u gaadhaan heshiis ku saabsan arrintaasi. Kumanaan qof ayaa naftooda ku waayay, tiro ka badan 1.5 milyan kalena waa ay ku barakaceen tan iyo bishii Disembar 2013-kii, xilligaasi oo ahayd markii ay colaadu ka bilaabmatay dalkan ugu da-da yarle caalamka. Kooxda Boko Xaraam ayaa markii labaad ku fashilantay inay la wareegto caasimada gobolka Boorno.
The Nigerian army says it has repelled an assault by Boko Haram Islamist militants on the strategic northeastern city of Maiduguri. Defense Ministry spokesman Chris Olukolade is quoted as saying.
Kooxda Boko Xaraam ayaa ku guuldaraysatay inay la wareegto magaalada Maiduguri ee caasimada gobolka Boorno. Dagaalka ka socday magaaladaasi ayaa la sheegayaa inay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo dib u riixay duulaankii Boko Xaraam ku doonaysay inay kula wareegto caasimada gobolka Boorno. Magaalada Maiduguri ayaa muhiim u ah kooxda Boko Xaraam, waana halka ay kasoo jeedaan hogaamiyeyaashii aasaasay kooxda Boko Xaraam. Sidoo kale magaaladaasi ayay ku dhaqan yihiin dad gaaraya 1 milyan oo qof, waana magaalo muhiim u ah dowladda Nigeria xilliga doorashooyinka. Doorashada dalka Nigeria ayaa lagu wadaa inay dhacdo 14-ka bisha Februari. Magaalada ayaa ah magaalooyinka ugu waaweyn ee waqooyiga Nigeria. Kooxda Boko Xaraam ayaa horey u qabsatay in ka badan magaalooyin iyo tuulooyinka gobolka Boorno. Ciidamada militariga Nigeria ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan maleeshiyaad ay samaysteen dadka deegaankaasi kasoo jeeda oo dhibaato badan kala kulmay kooxda Boko Xaraam. Boko Xaraam ayaa la sheegayaa inay sanadkii tegay 2014-kii ay dalka Nigeria ku dileen dad gaadhaya 4.500 oo qof.
Dowladda Burkina ayaa shaacisay in lasii daayay dhammaanba shaqaalihii hay-adda WFP, kuwaas oo kasoo jeeda wadankaasi Burkina. Kooxdani howlwadeenada ayaa gaadhaysa ugu yaraan lix qof oo lagu qafaashay gobolkaasi koonfurtaasi Kordofaan ee dalkaasi Suudaan, kadib markii ay toddobaadkan halkaasi ay kula degtay diyaaradii helikobtarka ee la socdeen. Kadib wadahadal dhexmaray Qaramada Midoobay iyo jabhadda ka dagaalantay koonfurta dalkaasi Suudaan ayaa ku guuleystay in lasii daayo dhammaanba shaqaalaha WFP. Gobolkaasi Kordofaan ee koonfurta dalkaasi Suudaan ayay bilihii lasoo dhaafay dib ay uga bilaabeen dagaaladii dhex marayay xukuumaddaasi Khartuum iyo deegaankaasi kasoo jeeda.
Ciidamada dowladda Ukraine ayaa laga dilay 13 askari dagaal dib uga soo cusboonaaday bariga waddankaasi. Siday faahfaahinta warkaasi inooga eegayso Faadimo Xuseen Aadan.
Separatist leader Alexander Zakharchenko has announced plans to recruit 100,000 men.
Ciidamada dowladda Ukraine ayaa laga dilay ugu yaraan 13 askari dagaalo dib uga bilowday bariga dalkaasi. Waxaa sidoo kale dagaalkii ugu dambeeyey ee Axadii shalay hore ku dhaawacmay in ka badan 27 askari, sida uu xaqiijiyey afhayeenka gaashaandhigga xukuumadda. Bariga dalkaasi Ukraine ayaa toddobaadkii hore waxaa dib uga bilaabmay dagaalo Xoog leh kadib markii xoogaga gooni goosadka ee taageerada ka helaya Ruushku ay bilaabeen duulimaado cusub.
Daawadayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha iyo Axmed Diiriye Ciiltire.
Xulka qaranka maroodiyaasha ee Ivory Coast ayaa iska xaadiriyey wareegga afardhammaadka koobka qaramada Afrika kadib guul weyn oo ay ka gaadheen xulka qaranka Algeria. Ivory Coast ayaa guushan muhiimadda ku gaadhay 3-1, waxaana goolasha kala dhaliyey Wilfried Bony oo laba gool dhaliyey iyo Gervinho oo isaguna goolka kala raaciyey. Xulka qaranka ee Ivory Coast ayaa Algeria ayaa kulan adag oo aad u xiiso badani dhex maray. Kulankaasi ayaa ahaa kulankii ugu dambeeyey ee wareegga sideed dhammaadka koobka qaaradda Afrika ee 2015-ka. Ivory Coast iyo Algeria ayaa ku tartamayey xulkii u soo bixi lahaa wareegga afar dhammaadka koobka qaramada Afrika ee soo raaci lahaa xulalka Congo iyo Equatorial Guinea. Ghana oo u soo baxday iyaduna wareegga afar dhammaadka. Kulankan ayaa ahaa mid aad u adag oo xamaasad badani ku dheehnayd, islamarkaana wuxuu ahaa kulan la wada sugayay. Algeria ayaa fursadihii ugu horreysay heshay, balse halista ugu badan ayaa waxay abuurtay bilowgii ciyaarta. Ivory Coast ayaana waxa daqiiqadii 24aad Algeria birta ugu garaacday oo ku sigtay in ay Ivory Coast ay goolka furitaanka uu dhaliso. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa waxay ku soo dhammaatay 1-0 oo ay kooxda Ivory Coast ku gacan sarraysay, balse markii ciyaarta laga soo noqday ayaa waxay ciyaartu isku bedeshay 1-1, halkaasi oo uu ciyaartooyga Hilaal Soudani oo u ciyaara dalka Algeria uu halkaasi goolkii barbardhaca ahaa ku dhaliyey. Balse ciyaartu markii ay gabagaba maraysay ayaa daqiiqadii 66aad ayaa waxaa halkaasi gool labaad laga dhaliyey kooxda dalka Algeria. Ciyaartuna waxay sidaasi isku bedeshay 2-1. Gebagabadii ayaa ciyaartu waxa uu garsooruhu ku soo afmeeray inay ciyaartu ku dhammaatay 3-1 oo gool kale loo raaciyey dalkaasi Algeria. Ciyaartuna waxa ay guusha ku raacday waddanka Ivory Coast oo isagu u soo baxay wareegga afardhammaadka koobka qaaradda Afrika.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraya war waxaa niiga imid dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo aad kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, stuudiyiisa labaad ee magaalada Boorama. Warkaa waxaa inii akhrinaya anigoo ah Cabdifataax Bashiir Cabdifataax Miye. Waa kamaradii Axmed Deeriye Ceeltire iyo weliba farsamadii Injineer Rooble Maxamed Cawaale. Daawadayaal, warkan warka xigay intaynu ku kulmi doonno waxaan nagu dhaafayaa sidaas iyo isarag maqal dambe oo xiisa leh.